Taliya ku-xigeenka ciidanka asluubta Jamhuuriyadda Somaliland Sareeye Guuta Xasan Cali Dheere ayaa waxa uu dhagax dhigay xabsiga dumarka ee degmada Salaxley. Munaasabadda dhagaxdhiga waxaa goobjoog ah gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Salaxley, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmadaasi, taliyaha xabsiga degmada Salaxley iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale. Qoraalkaasi waxaa ka hadlay taliyaha xabsiga degmada Salaxley Gaashaanla Dhexe Xareed iyo sidoo kale Ismaaciil Xuseen Shiine, gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Salaxley iyo Marwa Sacda oo door weyn ka qaadatay sidii loo dhagax dhigi lahaa xabsiga dumarka ee degmada Salaxley. Waxaanay ka warrameen doorka iyo kaalinta uu xabsigani ka qaadan doono koruqaadida iyo sidoo kale ilaalinta maxaabiista, gaar ahaana dumarka.
Cusbaan doonay inaanu dhisno waa kan xabsi kale xaggaasu naga xigaa. Xabsigaa waxaanu ku dhisay iskaa wax u qabso, kanna iskaa wax u qabsanu ku dhisaynaa. Markaa dadka qofka bini'aadanku amba kolka dad la sheego, haddii la tale la isweydiiyo wax walba waa la qaban karaa.
Wixii aanu dee ka qayb qaadanayno cidinaga baryi mayso, dal iyo dabadba waan dhisanaynaa. Waxaan idiin sheegayaa guddoomiyaha degmadayadu iyo odayaashayadu aad bay u firfircoon yihiin, horumarka magaaladana aad bay u jecel yihiin. Kanoo keliyana maahee, wax badan ayay qabteen oo guddoomiyuhu hormuud ka yahay intii uu xilka hayay, wax badan buu wanaajiyey magaalada, isbeddel fiican baa ku yimid.
Mashruucan inuu degdeg u dhammaado oo ay meel fiican oo musqul gudaha leh oo biyo leh oo laydh leh oo ay ku noolaan karaan dee ay u yimaadaan insha Allah bidnillahi kariim.
Sareeye Guuto Xasan Cali Dheere, taliya ku-xigeenka ciidanka asluubta Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa isaguna waxa uu ka warramay xabsigan ay maanta dhagax dhigayaan.
Anigu talis ahaan, anigoo ka wakiila wasaaradda cadaaladda iyo taliyihii guud ee ciidanka asluubta, waxaan maanta dhagax dhigayaa xabsigii dumarka ee degmada Salaxley yeelan doonto. Xabsigaa dhammaystirkiisa cidinagama caawin, hay-adina nagama caawin, laakiin waa waxaanu ka garoocanayno miisaaniyaddayada. Wixii kale ee naga awood batana waxaanu dee dawladdaanu weydiinaynaa. Sideedaba nidaamkan aanu qabanayno iyo xabsiyadan iyo howlahan xabsiyada iyo aanu wadno, waxaanu ka shidaal qaadanayna, ka turjumaynaa amarkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo uu ku dhiirigelinayo dadku markay wax qabsadaan in wax lala qabto. Saa darteed annaguna taasaanu fulinaynaa. Haddii Ilaahay ka dhigo, xabsigan wuxuu noqon doonaa xabsiga aanu ku markuu buuxdhaafo xabsiyada kan iyo xabsiyada kale ee eriyada ee ka mid yahay Balligubadle inaanu ku dhinno maxaabiista oo keenno. Dhammaystirkiisa markuu dhammaado insha Allah horumarkuu ka qayb qaadan doonaa, nabadgelyadu ka qayb qaadan doonaa. Sacdiyin kastoo annaga naga tirsan tahay, haddana waxa weeye waxay nagala shaqaysaa xagga xabsiyada oo maxaabiista iyo nidaamka, iyana waxa weeye way iyana waxeedi qaadhaankeedii way ka qayb qaadanaysaado. Iminka waxaa soo raran dee 100 sibidha iyo 50 jiingadaaba iminka soo wadaa. Annagoo iyada isku dari mayne, idinka idinka tirsan tahay degme ahaan. Adna waan ugu mahadnaqayaa.
Geesta kalena taliya ku-xigeenka ciidanka asluubta Jamhuuriyadda Somaliland Sariye Guuto Xasan Cali Dheere waxa uu kormeer ku tegay dhismaha xabsiga ee degmada Salaxley oo halkaasi ka socda iyo sidoo kale xabsigii hore ee degmada Salaxley. Waxaana u kurgalay hanaanka ay xabsiyadaasi u dhisan yihiin, isagoo oo mid mid u galay dhismayaasha kala duwan ee xabsiyadaasi. Waxaana halkaasi warbixin kaga dhageystay taliyaha xabsiga degmada Salaxley Gaashaano Dhexe Xareed.